Raxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan aan soo istaago waxa waqti hore igu dambeysay, maanta igu soo celiyeene, bal horta raalli aan kala ahaano. Xildhibaanadii meeshaan ka hadlay aad baad mahadsantihiin. Alra'yi ra'yi alaakhir, qof walbana fikirkiisa waa ku mahadsan yahay. Waxa aan ka wada hadlaynaa horta waa wax annagoo dhan noo wada yaalla, wax qof leeyahay ma aha. Anigu ma aaminsanay waxa la yidhahdaa muxaafid iyo mucaarad. Golaha shacbigu waa mid, danaha dalkaana waa mid baa loo wadaya. Fikirka qof soo jeediyaa nooc kasta uu yahay waxaa muhiim ah in loo qaato, sidiisana looga jawaabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa uu yahay heshiiskan muhiimaddiisa. Heshiiskan qof kasta horta waa dhashaa, waa koraa, koritaanka adig kuguma xirna. Ganacsiga dalkaana waa koraa, inaad ummadaha kale la wadaagtana wax adiga kugu xiran maaha, waa waajibaad muqadasa oo qofka inuu fuliyo. Marka laba arrimood inaan kala saarnaa waayo. Implementation, wuxuu markay fulahayaan guddiyaal baa jiro technical ah. Guddiyaashan technical ah ma geli karaan howlaha haddaan la ansixin oo shirka aan laga ansixinin waxa uu yahay heshiiskan, gacmaha lama geli karaan. Sidaa darteed waxaa ka hadashaan waxyaabo technical ah. Technicada goormeen geli karnaa? Wasaaradda u daaya. Waxa aad tabanaysaan oo dhan waa xallinaynaa. Maxaan ku xallinaynaa? After your acceptation waxa aan soo jeedinay. Guriga albaabka lagama soo geli karo haddii albaabka ina ka furin. Goormeen heshiiska ka shaqaynaa? Annaga waxaan ka shaqaynaynaa guddiyaal baan leenahay technician ah. Guddiyaasha kale subalukaadi Ilaahay khayraa ku siiye. Waxaan rabaa marka hal midna waa ognahay nooya, waxyaaba aan ku kala duwannahaa jiro oon isu keeni la'nahay. Waa runtiin, suuqyadanadu ma midaysna. Maxay u midaysnaan lahay? Siyaasiyiintaa midaysna. Hadday siyaasiyiintu midaysan yihiin, suuq waa midoobi lahaa. Marka ma fikir siyaasadeed baan ku kala duwannahay, mase fikir waxqabad oo ummadda horey loogu marayaan ku kala duwannahay? Wixii fikir siyaasadeeda xagga naga dhiga, laakiin wixii dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisa quseeyo aan ku wada midowno. Wixii dalka danno ah aan ku midowno. Wixii horumarka dalka ah aan ku midowno. Marka waxaan idinka rabnaa oo keli ah waxay tahay hal shay, adinkoo aad u mahadsan. Waxaan idinka rabnaa wixii fikirha ood soo jeedayseen guddiyada iyo annaguba waa qaadanaynaa, waanan ka jawaabaynaa. Laakiin waxaad ogaataan kolkii la ansixiyo guddiyo gaar ah oo technician ah ayaa jiro. Tariifada wax soo saarka waxa u dhibahaya wax soo saarkanaga, we are not accepted, we are the same together. Marka intaasaan idinku soo leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa kan iyo midka la midka oo dhan, annagoo danta guud adeegayno, in la ansixiyo. Waadna ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, wasiir Xildhibaan Shariif Mustaf.